Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal aad u cuslaa oo 48-kii saac ee u dambeysay ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa shaaciyey in dagaalkaasi lagu dilay Shabaabkii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in in ka badan 80 dagaalyahano Al-Shabaab ah lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraag Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubaysan ay Shabaab ka saareen deegaano in muddo ah fariisimo u ahaa. Deegaanadaas ayuu sheegay in muddo ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku soo qaadaan ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwo lagu waxyeeleeyo shacabka. Dhul ballaaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sidoo kaleetan ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn, ayuu taliyuhu xusay inay burburiyeen ciidanka dowladda oo kaashanaya shacabka hubaysan, kuwaasoo si adag kaga soo horjeeda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay kooxda ka furatay hub aad u tiro badan, ayna warbaahinta u soo bandhigi doonaan deegaanada laga qabsaday kooxda iyo khasaaraha ay gaadh.